Leenahay waxa samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiina, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno, khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican, weliba in ladila sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan. Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregay dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno. Inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimadii inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay aama qabo. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horraanteeda bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad war dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiidna ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu maalo. Wiilkaasi hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabarh xun noqoto, yay ahayd waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, lianna ninkaasaad soo cimaamada saarateen reer hebel haddaad tihiino. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kasta ha joogtay qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xihan tahay oo muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal loo fiiriyo.